Wallahu aclam.
Su-aasheenna 291aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: sheekh, qofkii salaad ay ka tagto cudurdaar la'aan, qallamiyaa lagu leeyahay mise waa sida ay uga tagtay?
Cinda jumhuuri alculamaa, say culimmadu u badan yihiin, waxay leeyihiin wuu soo qallaynaya, tartiibkii salaaduhu isugu xigeen buuna u qallaynaya. Qaarna way waajibinayaan, qaarna waxay waa mustaxab. Sidaas waa say badankood qabaan, waana qolyaha qaba inuu taariku salaadku yahay muslim caasi ah, uusan gaal ahayn. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin salaad kas looga tegay qalla ma leh. Labay isugu jiraan: qolyo qaba taariku salaadku waa gaal diinta ka baxay, hadduu diinta ka baxayna markuu soo islaamoo diinta ku soo noqdo, wixii muddadaa ka tegay, alislaamu yahdimu maa kaana qablahu, islaamnimadaa uu dib usoo islaamay ee uu diinta ku soo noqday baa burburinayso, waxba dambe lagama rabo, salaadihii saasay ku tageen. Qaarna waa qaar leh waa muslim ee gaal ma aha, muslim caasiya weeye, laakiin muslim caasiya ha ahaadee, qur'aanka, waxaan u jeedaa sunnada nebiga, waxaa lagu hayaa uun salaad halmaan looga tegay ama hurda kaa tagsiisay ha la tukadaa la hayaa, laakiin salaad kas looga tegay nas ha la tukadladoo khaasahoo ku cad ma haynay leeyihin. In la isaga qiyaas qaatana sax ma ahoo, ruux cudurdaar leh oo hurda iyo ka tagsiisay halmaan oo shareecadu u cudurdaartay iyo ruux ka salaada uga tegayay laysagama qiyaas qaadan karay leeyihin. Sidaana madhab taa'ifa min ahlilcilmi oo qaba taariku salaadku inuu muslim yahay caasi ah baa haddana waxay leeyihiin may ee soo qallayn maayo, salaadihii waa say ku dhaafeen, laga daba tegi maayo, laakiin waxaa laga rabaa inuu toobad keeno, noloshiisa inteeda kale hagaajiyo, salaadaha xifdiyo, salaadaha sunnadana badsado. Sidaana waa madhab taa'ifa min ahlicilmi. Kaa dambe ayaana ila xoog badan, wallahu aclam. Maxaa yeelay salaaddu waa cibaado wakhti leh, wakhtigeedii haddaad ka saartana in la istidraago oo wakhtigiina soo noqon maayo, salaadana wakhtigu qayb ka midu ah. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Wakhtigan iyo cibaadadani way isleeyihiin, haddaad ka saartood kas uga saarto, inaad dib kala imaan karayso daliil gooniya u baahanta ma la hayo. Marka sidaas daraaddeed ha towbad keeno, salaadaha ha hagaajiyo, sunankana ha badsado, saasaa xoog badan, wallahu aclam.